Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a: maxay tahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu uga gaabsaday qulqulatooyinka dhiigga badan uu ku daatay ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, inuu ka hadlo, balse shalay uu si deg deg ah saacado gudahood uga hadlay dagaalkii dhiigga uu ku daatay ee ka dhacay xaafadda Tarbuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir? Mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Farmaajo ayaa sheegay in Farmaajo culays badan uu haysto, xaaladda gobolka Gedana culayskaas Farmaajo uu haysto awgeed uusan uga hadli karin xaaladda iminka taagan, isagoo iftiiniyey in shalay markii Farmaajo uu xafiiska joogay uu garab istaagay reer Gedo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaaggii Farmaajo uu ku bedelay waddo kale. Wadamo caalami ah, warbaahinno caalami ah ayaa dhiirigelinaya dacaayado ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland, waxaana arrintan lagu arkay inay tahay mid muujinaysa dagaal cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliyana waxa ay ka hadashay culayska iyo cabsida ay ka qabto haddii Maraykanka uu u aqoonsado Somaliland waddan, in kooxaha argagixisada ay ku dhiiran karaan waxyaaba hadda aysan ku dhiiran karin, oo dowladda Soomaaliya ay kula talinayso Maraykanka inay iska ilaaliyaan in Somaliland waddan gaara loo aqoonsado. Somaliland iyo waddamo kale ama gobollo kale oo waddamadoodii sheegay inay ka go-een ayaa iyaguna waxa ay ku dhiiranayaan inay helaan dhammaadka sanadkan 2025-ka aqoonsi buuxa. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa sidoo kale wararka dheeraadka ee ku saabsan dagaalkii shalay ka dhacay xaafadda Tarbuunka oo tiro ka badan 20 ruux inay ku dhaawacmeen la xaqiijinayo, qaarna ay ku dhinteen. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku hormarno.
War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Sida ay sheegayaan wararka inta badan warbaahinta caalamka ay tibaaxayaan, dacaayado isdabajoog ah ayaa lagu sameynayaa amniga Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay warbaahinno caalami ah oo tabinaya in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caasimadeeda Muqdisho ay halis ugu jirto inay la wareegaan kooxaha argagixisada, iyadoo dadka caasimadda ku nool ay dareemayaan neecaaw udgoon iyo amniga oo meeshii ugu saraysay gaaray, qaraxyadii tirada badnaa ee Muqdisho ka dhici jiray iyo dilalkii gaadmada ahaa ee madax jabiska oo meesha ka baxay, iyo maxkamadihii oo la keenayo shabakado dhagar maleegayay oo kuwaasi oo lagu caddaynayo inay ahaayeen kuwo amniga qalqal gelinayay, islamarkaana shaqo laga qabtay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho si isku mid ah ayay u sheegayaan in magaalada amnigeeda wax badan oo horay u halaysnaa laga hagaajiyey tanii markii uu yimid madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin taa beddelkeeda warbaahinta caalamka ayaa ciwaano ka dhigaya Al-Shabaab waxay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbaahinada caalamiga ah ee sheekadan tabiyey waxaa ka mid ah warbaahinta lagu magacaabo The Economist, warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale oo reer galbeedka ay leeyihiin. Arrintan oo loo arko inay tahay mid si gaar ahaaneed weerar uga ah dowladda Soomaaliya, amniga Soomaaliyana qalqal lagu gelinayo.
Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dagaalkan, waxaa sidoo kale ka mid ah wargeeska The Telegraph, kaasi oo isaguna horay u qoray sheeko ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay macquul tahay inay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba dagaalkan iyo dacaayadahan isdaba socda iyo dhiirigelinta aqoonsiga ka dhankaa Somaliland ma wax wada socdaa mise waa wax kala socda? Dadka qaar ee diblomaasiyiinta markaad arrintan si hoose u weydiiso, waxay ku sheegayaan inay wada socdaan oo Somaliland aqoonsigeeda ay ka shaqaynayaan dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Ingiriiska. Sidaa daraaddeedna iyagu ay dhiirigelin karaan mararka qaar in dacaayadahan la furo oo la tuso caalamka in Soomaaliya nabadgelyo aysan ka jirin, magaalada Muqdishona Al-Shabaab ay la wareegi karaan wakhti kasta. Haddaba iyadoo arrintaasi la wada arkayo ayaa dadku waxay isweydiinayaan kartida, xirfadda iyo aqoonta dadka dowladda dowladnimada ku xeel dheer ee dacaayadahaasi ula falgeli karaan, iyadoo warbaahinta qaranka ay u muuqato mid xirfad ahaan dadka howlwadeennada ka ah aad ay u liitaan, kuna dhiiran la in ay si toos ah ula falgalaan falalkaasi, caalamkana tusaan nabadda Muqdisho ka jirta iyo horumarada laga sameeyey furumaha qaar ee dagaalka. Haddaba daawadayaal, dhaliilo fara badan ayaa jira oo xagga militariga iyo sirdoonka dowladda Soomaaliya dul hoganaya, laakiin taasi kama dhigna in khatar uu ku jiro dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Dad badan oo xitaa dowladda mucaarad ku ah ayaa qiraya in magaalada Muqdisho si kalsoonila ay ugu dhex socdaan iyagoo xilal ka haya dowladda iyo iyagoo aan heyninba. Horaan caadiyan toddobaadkii ilaa iyo labadii toddobaadba mar qarax weyn ayaa dhici jiray, dadka ayaana lagu leyn jiray suuqyada, taasi oo hadda meesha ka baxday. Waxaa si gaadmaa loo diri jiray madaxda dowladda Soomaaliya iyo dadka kale ee muhiimka ah, iyaduna meesha way ka baxday. Laakiin dacaayadahan ayaa ah kuwo isa sii taraya oo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Khaliijkaba ay si isku mid ah u qaadanayaan. Haddaba marka la fiiriyo ciwaanadan oo dhammaantood isku wada eg, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sugayaa sida wasaaraddeeda warfaafinta ay ula falgasho. Inkastoo wasaaradda warfaafinta culaysyo kala duwan ay saaran yihiin, haddana waxaa loo arkaa in awood ay u leedahay marka la fiiriyo dhaqaalaha ku baxa inay ka falceliso falalka noocan oo kale ah. Dhinaca kale, arrinta aqoonsiga Somaliland waa arrin aad u xoogeysatay tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay tahay arrin aan lagu soo gaarin ama lagu soo saarin si deg deg ah ee wakhti badan la soo geliyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa in Somaliland iyo qaabka hadda loo wado in aqoonsi ay hesho ay tahay meeshii ugu saraysay ee Somaliland loogu raadinayo olole xooggan oo ay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan ku noqoto. Dowladaha Ingiriiska iyo Imaaraadka ayaa bannaanka yaalla, kuwaasi oo si toosa u taageeraya in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, madax bannaani buuxdana ay hesho. Somaliland muddo 34 sano ah dadkeedu waa ay isku tashadeen, waxay samaysteen lacag u gaara, waxay samaysteen doorasho qof iyo cod ah, waxay samaysteen nidaamka xisbiyada badan, waxaana sidoo kale ay samaysteen gole guurti ah oo marka xaaladda ay qaraaraato marjac noqda oo dib loogu laabto. Somaliland waxay tusaale u noqotay Geeska Afrika iyo xasiloonideeda. Somaliland waxaa marba marka ka dambaysaahi ay ku tallaabsanaysaa horumarro la taaban karo. Dhammaan hogaamiyayaashii soo maray Somalilandna waxay diiradda saareen sidii Somaliland ay dal buuxa ku noqon lahayd. Waxaana ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo sheegay 20 kilomitr square badda Somaliland ee Saylac in laga kireyn doono, sida uu hadalka u dhigay, Etoobiya, kadibna Etoobiya ay dal ahaan u aqoonsanayso Somaliland, inkastoo mashruucaasi uu fashilmay. Cabdiraxmaan Ciro oo aamusnaantiisu aad ay u badan tahay markii uu yimid waxaa sii laba qarxay mashruucan, waxaana mar kastaahi uu dadaal ku bixinayaa in caalamka uu ka iibiyo in Soomaaliya iyo Somaliland laba dal ay kala yihiin, Somalilandna waxay waxayran tahay oo keliya ay tahay in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dad badan oo isla Somaliland ka soo jeeda waxay u arkaan in xilligii Soomaaliya la kala jari lahaa aan la joogin oo la joogo xilligii midnimada la adkeyn lahaa, Soomaalida kale ee maqanna dib loo raadin lahaa. Laakiin mashruucan uu fashilmi karo mar kale haddii reer galbeedka aysan si dhab ah u wajihin xaaladda Soomaaliya xilligan. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha arrintan la horgeeyey kongareeskeeda.
Waxaana dhowaan su-aal si toosa loo weydiiyey Madaxweyne Donald J Trump uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay arrin xasaasi ah oo culayskeeda leh, laakiin dib ay u dhiganayaan oo miiska ay saaran tahay, taasi oo warbaahinta reer galbeedka ay ciwaano uga dhigeen qaarkood "Trump waa uu isdhaafsiiyey ama ismootiyey ka jawaabista su-aasha ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigeeda in Maraykanka xilligan diiradda uu saarayo." Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay bixiso dekedda Berbera oo ay saldhig militari ka siiso xukuumadda Washington, si ay xukuumadda Washington Somaliland ugu aqoonsato dal. Sidoo kale Somaliland ayaa dadaal u gashay in Yahuudda ay ka siiyaan halkan fariisin ciidan ama saldhig military, kadibna ay Israa'iil aqoonsato Somaliland, waddanna u aqoonsato. Somaliland weli kama tanaasulin iskudayigeeda ku saabsan in Etoobiya ay siiso dhulbadeed, kadibna Etoobiya ay dal ahaan u aqoonsato, inkastoo Etoobiya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wadahadallo ay ku yeesheen Ankara lagu soo gabagabeeyey arrintaasi. Haddana dhowaan safar uu Madaxweyne Cirro ku tegi doono magaalada Addis Ababa waxaa la filayaa in arrintan mar kale laysku soo hadal qaado, maadaama xafiiska Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu yaallo is-afgaradkii ay wada gaareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya culayska ay kala kulmayso qorshaha aqoonsi u raadinta Somaliland ayaa bannaanka u soo baxay, iyadoona safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla dalka Maraykanka warqad ay qortay 14-kii bishan Agoosto la helay, warqadaasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay walaac ka qabto haddii Somaliland waddan gaara loo aqoonsado in kooxaha argagixisada ay ku dhiiran karaan waxyaabo hadda aysan ku dhiiranayn. Culayska ay kala kulmayso qorshaha aqoonsiga Somaliland ayay ku doodaysaa safaaradani in tallaabadaasi ay dhiirigelin karto kooxaha argagixisada inay helaan fursad ay horey ugu sii dhaqaaqaan dagaalkooda ka dhanka ah dowladnimada Soomaaliya. Siyaasad kasta oo dhaawacda madax bannaanida Soomaaliya waxaa keliya ay dhiirigelin doontaa xagjiriinta, waxayna khatar gelin doontaa xasiloonida guud ee Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku taalla. Waxaana sidoo kale loogu baaqay dowladaha arrintan u ololeynaya in ay ka joogaan. Warqadan oo ku qoran luuqad diblomaasiyadeed ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn xitaa in Koongareeska Maraykanka la horgeeyo mooshin ku saabsan Somaliland dal mu u aqoonsan karnaa iyo maiska daynaaba. Reer Somaliland waxay ku doodayaan in shalay iyagu ay midnimada iyo walaalnimada soo raadsadeen, haddana ay dib kala laabteen oo aysan jirin dowladnimo ay ka sugayaan magaalada Muqdisho, ayna isku tashadeen oo ay u baahan yihiin in la fasaxo oo keliya, islamarkaana ay ka damqanayaan xaaladda adag ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya iyo kuwo horey xilal uga soo qabtay qaybo ka mid a Soomaaliya oo u arka Somaliland inay kaalin ku leedahay kooxda Al-Shabaab iyo taageeradeeda. Waxaana ka mid ah Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo dhowr jeer oo hore ku eedeeyey dhinaca Somaliland in laga taabegeliyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale in Somaliland iyo Al-Shabaab ay xiriir leeyihiin horey u sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, horeyna ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya, Cabdiweli Gaas, oo hadda ah ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Suudaanta Koonfureed. Dhammaan waxay sheegeen calaamado muujinaya xiriir ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland inay heleen, islamarkaana haddii Al-Shabaab iyo Somaliland aysan heshiis ahayn, madaxda qaar waxa ay ka dhigeen su-aal: maxay tahay sababta ay Al-Shabaab u weerari waayeen deegaanada Somaliland, iyadoo hoggaanka ugu sareeya Al-Shabaab ka soo jeedaan Somaliland? Haddaba daawadayaal, wadamo badan oo saaxiibo la ah Somaliland ayaa dhiirigelinaya arrintan, waxaana ka mid ah gobolka isaguna baxsadka ka ah China inteeda kale ee Taiwan, kaasi oo isaguna waddo kasta u maraya in maadaama isku daruuf ay yihiin Somaliland iyo Taiwan ay Somaliland ka caawiyaan inay noqoto dal madax bannaan. Taiwan wadamo badan ayaa aqoonsan oo ilaa iyo 20 inay gaaraan la sheego, Maraykanka ayaana ka mid ah. Laakiin sidaa oo ay tahay, dowladda China waxay aaminsan tahay in gobolkan uu yahay gobol ka tirsan dalkaasi China, islamarkaana uusan go'i karin. Haddii lala macaamilo waddankaas oo waddan ahaan loola macaamilona ay u aragto cid cadow ku ah midnimada dhuleed iyo tan siyaasadeed ee waddankaasi China.
Maxay tahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sababta uu uga hadli waayey xaaladda gobolka Gedo oo dhiig badan uu ku daatay, gaar ahaan Beled Xaawo, laakiin saacado gudahood si deg deg ah shalay uu uga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan dagaalkii barxadda Horseed, xaafadda Tarbuunka, degmada Hodan ka dhacay? Mid ka mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan ka faallooday, sheegayna in Gado culays gaara uu ka jiro, siyaasi kastana uusan ku dhiiran karin in sida uu doono uu uga hadlo. Inkastoo Farmaajo deegaan ahaan uu Gado ka soo jeedana, ay dhowr sababood u diidayaan inuu ka hadlo xaaladda gobolka Gedo. Saaxiibka Farmaajo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Muuse ayaa yidhi: "Dadka qaar waxa ay ku leeyihiin, muxuu Farmaajo uga hadli waayey Gado oo uu uga hadlay degmada Hodan ee Muqdisho? Waxaa muuqata inay isbarbardhigayaan laba arrin oo aan shaqo isku lahayn. Arrinta Gado dabcan waa ka culus tahay sida ay dad badan u maleeyaan, oo waxa ay leedahay wejiyo badan. Keliya ma aha loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya Kismaayo. Arrinta Gado waxa ay leedahay dhinac jiyosiyaasadeed, geopolitical dimension. Waxa ay meel sare kaga jirtaa amniga qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu xukunka ka tegay iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA ay joogitaan rasmi ah ku leeyihiin gobolka Gedo, halkaasna uu ka jiro maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. In ciidanka SNA la geeyo Gado waxaa ku baxay naf iyo maal aad u badan. Ayaan darro, ciidankii waa laga soo raray Gado, iyadoo la qiyaasayo in ay sabab u ahayd niyad sami uu maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muujiyey Axmed Madoobe. Waa wax wanaagsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u saxdo qaladaadkeedii hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib uga soo celiso gobolka Gedo, xitaa haddii ujeedku yahay dana siyaasadeed. Dhib ma laha, oo waxaa ka weyn danta qaran ee lagu soo dul dhisi karo hawshan. Arrinta Gado lama mid aha dowladda Soomaaliya oo ciidan geysay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ama Galgaduud. Waa ka duwan tahay, maxaa yeelay gobolka Gedo waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u leeyahay muhiimad ka weyn. Waa gobol istaraatiiji ah oo xuduud la wadaaga laba dal oo saameyn taban ku leh Soomaaliya. Ma jirto sabab loo odhan karo muxuu Farmaajo uga hadli waayey Gado oo uu uga hadlay Muqdisho. Sidoo kale arrintu ma aha qabiil iyo wax maxalli ah ee waa arrin ka durugsan. Kama muuqato Farmaajo in uu qadiyado leh dano heer qaran ah oo sare uu uga faa'iidaysto dano gaaban oo siyaasadeed ama beeleed," ayuu yidhi saaxiibka Farmaajo oo qormadan ku baahiyey baraha bulshada, aadna ay u qabsatay. Dadka reer Gado ayaa ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in markii uu joogayna horumar la taaban karo uusan ka samayn gobolka, sidoo kalena hadda uusan si toban uga hadlin xaaladda gobolkaasi uu wajahayo, dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland halkaasi ay ka wadaan. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Laakiin Farmaajo dagaalkii shalay ka dhacay Horseed, Tarbuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir aad buu uga hadlay, wuxuuna dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, isagoo ciidamada qaranka ugu baaqay inaysan ku xadgudbin guud ahaanba shacabkii loogu talagalay in naftooda iyo maalkooda ay ilaaliyaan. Adigu maxay kuula tahay sababta Farmaajo uu uga aamuso had iyo goorba xaaladda deegaanada uu ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Gedo? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, warar kala duwanaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaalkii qaraaraa ee shalay subaxdii ilaa iyo galabkii ka socday xaafadda Tarbuunka, barxaddii Horseed.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka oo ishubeeyey iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo cagaf cagafyo watay oo rabay inay dumiyaan xaafadan, kadibna ay ganacsato ku wareejiyaan. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo 22 qofood ayaa dhaawacmay oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayey iyo sidoo kale dad rayd ah. Sidoo kale dhimasho ayaa jirta, ilaa iyo shan ruux ayaana la gaarsiinayaa tirada dhimashada, waxaana ku jira dad waayeelo ah, caruur iyo weliba dad dhalinyaro ah. Wadahadallo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadkii halkan ku jiray ayaa la sheegay in lagu kala qaaday, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan ciidamada dowladda oo shalay dib looga soo raray aaggaasi in xalay ay ku hoydeen halkaasi oo ay la wareegeen, dadka deegaankana laga dalbaday in halkaasi ay isaga baxaan. Muuqaalo laga soo duubay aaggan ayaa waxa ay muujinayaan in guryihii halkaasi ku yaalay ay ku dhaceen rasaas, islamarkaana xilliga rasaastaasi guryahan ay ku hoobanaysay dad badan oo rayid ah ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba la kulmay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ku dooday in xitaa aan la siinin muddo ay halkaasi kaga guuraan, laakiin mar qura weerar lagu soo qaaday. Dadka halkan degan oo kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa la sheegay in isla ganacsade kasoo jeeda beeshaasi uu dhulkan doonayo, isaga oo kasii iibiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dhulkan maleeshiyaadkii ka dagaalamay aysan ka fogeyn hadda, islamarkaana ay sheegeen in dhulkan si fudud in lagu qaato aysan ogolaan doonin. Xaafadda African Village oo ka mid ah xaafadaha ku yaala Muqdisho ee nidaamka dowladnimada raadkeeda uu ka muuqdo ayaa ka mid ah xaafadaha guryaha qurxoon ay ku yaalaan ee dadkan ay deegaansadeen muddo ka badan 30 sano, laakiin dowladda Soomaaliya inay iibisay la sheegayo. Haddaba dadkii dhaawacmay cisbitaalada Muqdisho ayay yaalaan, dadkii dhintayna maanta ayaa la aasayey, iyada oo aan la garanayn sababta keentay in dhimashadaas iyo dhaawacaasba ay yimaadaan. Dowladda Soomaaliyana si kale ayay arrintan uga hadashay. Macalin Mahdi ayaa sheegay in ujeeddada laga lahaa howlgalkan uu ahaa hub sharci darro ah oo halkan lagu haystay in dadka hubka dhigis lagu sameeyo, laakiin rasaas looga hor yimid, maleeshiyaadkaasna halkaa laga eriyey. Haddaba xaaladda waa ay degan tahay maanta. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda booliiska inay gacanta ku hayaan aaggan ayaa la sheegayaa. Qax xooggan ama barakac xooggan ayaana halkan ka socda. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Ma tahay ganacsade oo ma doonaysaa in badeecada aad hayso macaamiil badan aan kuu gaarsiino? Waxaan kuu haynaa xayeysiin taya leh oo macaamiisha ku habboon badeecada aad hayso aan kuu gaarsiin doono. Haddii aad diyaar u tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda, dhinaca WhatsAppka iyo dhinaca wicitaankaba. Mahadsanidin. Barnaamijkeennana halkaas ayuu nooga idil yahay.